Soomaaliya ayaa gashay marxalad siyaasadeed oo cusub kadib markii ay sii xoogeyseen khilaafaadka la xiriira doorashooyinka iyo muddaxileedka dowladda federaalka. Beesha caalamka ayaa bilowday baaqyo ku aadan in dhinacyada siyaasadda ay dib ugu laabtaan wadahadal iyo tanaasul si looga hortago xiisad hor leh. Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Francisco de Moro, ayaa la kulantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo sheegtay in labada dhinac ay muujiyeen inay weli diyaar u yihiin wadahadal siyaasadeed. Soomaalida ayaa go'aan ka gaari doonta mustaqbalkooda siyaasadeed. Midowga Yurub oo ah saaxiib muhiim ah wuxuu rajeynayaa heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo, ayay tiri Danjire de Moro. Danjiraha ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu taageersan yahay hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay laguna gaaro heshiis ay isku raacsan yihiin dhammaan daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida iyo sii wadidda dowlad dhiska dalka. Dhanka kale, danjirihii hore ee Turkiga u fadhiyey Soomaaliya, Kani Torun, ayaa ka digay xaaladda siyaasadeed dalka kadib 15-ka Mey oo uu sheegay inay ku eg tahay muddaxileedka dastuuriga ahaa ee dowladda hadda jirta. Wuxuu tilmaamay in muranka sharciyeed ee ka dhashay wax kabeddelka dastuurka uu sii kordhiyey kala aragtiduwanaanta siyaasadeed. Doctor Torom ayaa soo jeediyey qorshe dhowr qodob ka kooban oo uu sheegay in xal u noqon karaan xiisadda taagan, kuwaas oo ay ka mid yihiin magacaabista ra'iisul wasaare dhexdhexaad ah, dhismaha xukuumad loo dhan yahay iyo sameynta guddi doorasho oo madax bannaan. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in dhinacyadu ay ka fogaadaan tallaabooyin hal dhinac ah iyo hadallo sii hurin kara xiisadda. Hadalladan ayaa ku soo beegmaya xilli wadahadallo hore ugu dhacay magaalada Muqdisho ay ku soo dhammaadeen is-afgarad la'aan, iyadoo beesha caalamka ay sii wado dadaalada lagu doonayo in Soomaaliya ay ku gaarto heshiis siyaasadeed oo xasilooni lagu ilaalinayo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.